Halkan maanta iskugu nimi aan u abaabulnay programkan waxa weeyaan, sanad kasta waxaan qabanaa Health and Wellbeing for All event ku saabsan communitiyada iyo shicibka in laisu keeno, business enterpriseyada iyo communitiyada inay is arkaan, wada hadlaan, ka wada hadlaan futureka iyo waxa maanta jooga si horumar loo gaaro. Marka waxaan la kulmay Dr. Nadira oo clinicga aa u jeedaan run garaysa oo basekeedana uu yahay London. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda daawanaysa ama aragayga ama yani arkaysa inay ka soo qayb galaan. Waa clinic isla markiiba baaritaan lagugu samaynayo adiga oo yacni degan, wax kastoo aad qabtidna lagu sheegayo. HTV wuu nala joogaa mar kasta, sanad kasta. Marka sanadkan waa sanadkii saddexaad. Sanad kasta Julaay ayaan qabanaa, waxaana u qabanaa inay dadka horumar gaaraan, in la wada hadlo, in laga gudbo wakhtigii adka. In tan kale, maanta waxaan haddana aad iyo aad u salaamayaa maanta oo ah 1dii Juuliyo, Yuuliyo maal dhaha, 1dii Julaay, oo Soomaalida meel walbo ay joogto u baahan tahay midnimo wax la dhaho, midnimadaasoo qof kasta oo Soomaali ah siinaysa wanaag iyo nabadgelyo meel walbuu joogo.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Subeer Cabdikariim baa ladhahaa. Maanta waxaan isku nimaadnay meesha organizationkan ee White City Community Center. Waxaa la yidhahaa Healthy Wellbeing for All organizationka CIC. Marka maanta waxaa la isku yimaaday in la celebrate gareeyo communitieska Soomaalida siday u caawiyaan dadkeena, from health, NHS-ka to healthka, educationka, small businesseska, organizationska, meel kasta waxaad wada wareegtiin waa meel wada fiican. Insha Allah khayr. Aad baan u faraxsanyay maanta in isku yimaado waan meel kasta arka all these small organizations baan arkaa inay isku yimaadeen, inay iscaawiyeen. Marka also every year waa markii sanadkii saddexaad ee arrinta eventkan dhacday. Marka waxaan sameynaa achievement awards baan sameynaa oo ceremony oo shan dad baan dooranaa oo communityga caafimaad u sameeye, health u sameeye, educationka, social enterpriseka, businesseska, dadkii contribution sameeyey. Marka maanta afar dad baa la siiyey awards, waxaa la siiyey marka for awards baa la siiyey for achievements to the communitieska. Marka again aad baan u hambalanaya dadkii awards la siiyey, Subeer Cabdikariim, and insha Allah khayr waan soo salaamay.
Waxaan award siinaynaa Janice oo from White City Community Center. Waxay qabatay shaqo wanaagsan, waxay ka dhigtay communityga togetherness ka shaqaysay, waxay ka shaqaysay wax wanaagsan ayay communityga White City u qabatay. Annaga dhan oo different people ah ayada isu kaya keentay. So waxaan dhahaynaa thank you, waxaa noo qabatay maku iloobi karno shaqada wanaagsanaa qabatay. Waxaan doonaynaa sanad kasta iyo maalin kasta iyo waqti kasta inaad nala joogtid oon ku aragno oo aadoo caafimaad qabo nala shaqaysid mar kale. Marka waana u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay thank you very much.
Our next award is for Janice Walton. She's actually been in the community working for many, many, many years. She's working with the youth within the community. She's changed lives, families, and everyone loves her around the round. So the next award, it goes to Janice Walton. Thank you. And Robert will take it on her behalf. Thank you. Janice, I think, is
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
No, together, together. So just one more like that. Yeah. So.
Hadalka waa lagaga wanaagsan yahay. I don't talk too much. So, السلام عليكم. Thank you, everybody. And we like to say thank you for Sagal and all communities coming to this place to enjoy. And thank you, everybody, for everybody. Yeah.
Waxyar Soomaali.
Soomaali. Haye, waad mahadsantihiin. Sagale, waad mahadsantahay. Communityga qaaliga ah mar walba garabkaaga daga filaysaa, adiga inamada TV-ga iskale, dhammaan inta Soomaali kasoo qayb gashay, dhammaan ummadda communitiyada leh ee isugu yimi kala jaajaadka ah, sanad walba ay filo ku garab taaganahay.
Maasha Allah. Wax yar aan rabaa inaan
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel kasta adduunka joogta waana salaamayaa. Waa 1dii Luuliyo, waa farxadeennii sanadka kala wareegayay. Sanadkaas sanadkiisa ilaa khayr inagu gaarsiiyo. Waxaan gaar u salaamayaa communitiyadana soo casumay, noo yeedhay ee Soomaaliyeed oo garabkooda nahay mar walba.
Ayaan u mahadnaqayaa Sagal Community Shepherd's Bush.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan joognaa White City Community Center Sagal Health and Wellbeing event on the 1st of July, Somali Independence Day. I'm so happy to be here today and talking to our Somali community and the wider community about health and well-being and vaccinations, cancer awareness, and all related to health and well-being.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Cali oo ku magac dheer Cabdisalaam, anigoo ka socda wasaaradda caafimaadka qaybta la dhahdo West London NHS. Waxaanu maanta ka soo qayb gallay health fairka ka dhacay White City Community Center oo ay maamusho walaashin Sagal. Waxaa intaa sii dheer farxadda qiimaha leh, dhakhtar Soomaaliyeed ayaanu kula kulannay halkan, Dr. Naadira, oo xarun cajiiba oo caafimaad oo guud u haysa dadka ku nool waddankan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay inaynu ka faa'iidaysano xaruntan clinican loogu magacaabo The General Health Clinic oo London ku base garaysan. Af Soomaali baa lagugu samaynayaa ballanta, qiimuhu waa macquul, xanuunkaaga oo dhan waad sheegan karaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.